Wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeenee Kulmiye. Qodobada ugu door korona waxaa qayb ka noqon doona ciidamada xoogga dalka oo howlgallo ka sameeyey waddada xiriirisa Wallaweyn iyo Afgooye oo dagaalamayaasha Al-Shabaab u xirteen. Maxkamadda ciidamada oo la horgeeyey rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo qaraxyo ka geysan rabay magaalada Jowhar. Dowladda Soomaaliya oo mar kale war ka soo saartay canshuuraha laga qaado isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Dowladaha Soomaaliya iyo Tansaaniya oo kala saxiixday heshiisyo la xiriira maxaabiista xukuman. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo gaargaara la qaatay madaxda Tanzaniya iyo Gaana. Guddiga doorashooyinka oo maamulka degmada Jowhar iyo bulshada deegaanka kala hadlay u diyaargarowga doorasho dadweyne. Itoobiyaan ka tirsanaa Daacish oo lagu dilay deegaanada gobolka Bari ee Puntland. Akhbaaraadka dibadda warka habeen aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqon doona dad ku dhintay diyaarad ku burburtay koonfurta Suudaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeenimo Arbaca, taariikhda ay ku beegan tahay 29-ka bisha koowaad ee Januari sanadka 2025. Qodobadii ay maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu dorokroonaa, waxaana la diyaaray iyagoo dhammaystiran Cabdiqaadir Maxamed Xaamud.
Mahadsanid waryaheena Cali Aadan Axmed. Markaana dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii dulmarkooda aada maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen wadada xiriirisa degmooyinka Walaweyn iyo Afgooye oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay u xirnayd dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka dhana maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaano markaasi u dhexeeya degmooyinka Wallaweyn iyo Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo muddooyinka ugu dambeeyey ay isku urursanayeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayey taliyaha ururka 64aad ee guutada toddobaad iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxayna saraakiishu sheegeen in maleeshiyada ururka Al-Shabaab dhammaanba deegaanada u dhexeeya degmooyinka Wallaweyn iyo Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose dhammaantood baa laga sifeeyey maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Ciidanka ayaa howlgalkan sameeyey kadib markii ay ciidanku ka war heleen goobo ay isku urursanayeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Lama soo warin wax iska hormaad ah oo dhex maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee ciidanka ayaa halkaasi si nabada kula wareegay, waxaana howlgalkan barbar socday howlo sidoo kale miino baaris ah oo lagu baadigoobayo qaraxyada iyo sidoo kale miinooyinka maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay had iyo jeer ku aasaan wadooyinka u dhexeeya Wallaweyn iyo Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalladan ka dhanka maleeshiyada ururka Al-Shabaab ilaa markaas ay ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa qayb ka ah howlgallo ay si wada jira u sameynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Hoose, iyadoona maleeshiyada ururka Al-Shabaab deegaano fara badan oo in muddo ay gacanta ku hayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kala wareegeen.
Maxkamadda ciidamada ayaa maanta waxay u fadhiisatay kiis dacwadeed ay eedeysanayaal ka yihiin rag ka tirsan dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo qarax ka geysan rabay magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle. Cabdicasiis Saciid Beered ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa la hor keenay saddex eedeysane oo laba ka mid ay maxkamadda goobjoog u ahaayeen, halka mid kale uu maqana ahaa. Laba eedeysane iyo mid maqana ayaa isla qorsheeyey inay qarax ku dilaan mid ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana fashilmay qorshihii ay doonayeen inay ku dilaan mid ka mid a mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdinuur Cali Cabdiraagi ayaa 2018 kaga biiray Al-Shabaab magaalada Jilib kadib tababar uu soo qaatay. Waxa uu ka qayb qaatay dagaalo Shabaabku ay ku galeen magaalooyinka Bariire, Awdhiigle iyo Ceelbaraf. Sanadii 2022 ayaa loo bedelay qaybta qaraxyada ee Shabaabka qaraxyada wax ku dila, isagoo qayb ka noqday kuwa qaraxyada fuliya. Cabdinuur iyo eedeysane maqanaah oo lagu magacaabo Cabdikariin ayaa loo diray sahminta magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe si ay usoo indha-indheeyaan guriga guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Cabdi Sheikh, oo ay doonayeen inay ku khaarijiyaan weerar ismiidaamina. Eedeysanaha maqanaha ah oo ku haray deegaanka Shaw ayaa sagootiyey eedeysane Cabdinuur iyo eedeysane Xasan Dhuubow Xuseen oo isagu ahaa wade gaari hoomey ah oo la doonaya in lagu xiro qaraxa ismiidaaminta ah. Waa kuwan eedeysanayaasha oo qiraal ka ah fadhiga maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Taleefon liigu soo wacay, waa lii tashkiilsay. Waxa waaye annaga nagu soo bir, iskana shaqayso, gaarigaada iska wado, baabuurtaada iska wado, gaadiidleen ah, baabuurrey ana tareeleen ahay. Kadib nin ayaga ka mid ah oo hadda ninkan kan ah oo nin qaraaba kora aan nahay ayaa soo wacay, yidhi waa nimankan aniga liiskaaga raadinayo, lug la gal, shaqadaadana iska wado. Waayo waan ku iri, 2 bil ka bacdina waa lii qabtay. Gaarigan aan wadiyo hadda aan ku soo baxayna aan wadine, ninkan oo isoo wacay, gaarigan meeshan ii geey, Cabdiraxmaan Cabdullahi nin la yidhaahdo. Cabdiraxmaan Cabdullahi kale anaga meesha gaariga ugu soo dhiibay ugu wardabeys, taleefankiisana xagga laga wacay, waa ii dhici waaye, waa bixi waaye. Wuxuu igu dhiibay shaw. Ha, gaariga u saaraa, soo gaariga u saaran aan u tagay ani, gaariga liigay waa ka.
Wiilkay waxaa ka tirsanahay xisbada micnaha oo magaalada ka ah, magaalada Jilib, tuulada aa la joogi jiray, aa la shaqayn jiray.
Intee gorme ku birtay? Intee joogi jirtay?
Xisbada waa la shaqayn jiray, cunto iyo raashin iyo wax saa u qaadi jiray. Waa kaa.
Kee u shaqo jirtay intee?
Jilib.
Jilib.
Haa.
Baaraha kiiska iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo gacanta kusoo dhigtay eedeysanayaashan dhammaadkii sanadkii hore 2024 ayaa fadhiga maxkamadda ciidamada qalabka sida kusoo bandhigay cadeymaha muujinaya in xubnahan ay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Dhamme Xasan Siyaad Maxamed Tarsan, ayaa ka codsaday maxkamadda ciidamada qalabka sida in xukunada ay mudan yihiin iyo ciqaabta ay mudan yihiin lagu rido labadan eedeysan ee qiraalka ah.
Mudan gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha koowaad Cabdinuur Cali Cabdi Raage iyo eedeysanaha labaad Xasan Dhuubu Xuseen Ibraahim waxa ay ka tirsan yihiin ururka khawaariijta ee Al-Shabaab oo ah urur hubeysan oo qarandumis ah. Eedeysanaha koowaad Cabdinuur Cali Cabdi Raage, eedeysanaha ayaa Jowhar yimaaday asiga iyo eedeysano maqano ah oo lagu magacaabay Cabdikariin. Halkaas waxay ka sameeyeen indhi-indhayn ayay ka sameeyeen. Eedeysanuhu waxa uu kooxda ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, qaybteeda qaraxyada ayuu ka tirsan yahay. Dagaaladii Ceelbaraf ka dhacay ee ay ku qaadeen ciidamada ATMIS markay ka laabteen kadib waxaa loo wareejiyey qaybta qaraxyada ayaa loo wareejiyey. Tababaro ayuu soo qaatay, qaabkuu qaraxyadaas iyo waxyaabahaas uu u fulin lahay oo dhan ayaa lasoo baray. Jowhar ayay yimaadeen asiga iyo eedaysano maqano ah oo lagu magacaabay Cabdikariin, ayagoo mootofekem wato. Indhi-indheen ayay ku sameeyeen, waxay bartilmaameedsadeen, ay indhi-indheeyeen iyo calaamadaysteen guri uu leeyahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Shabeellada Dhexe. Markay shaqada dhammaysteen kabacdi, eedaysanaha iyo Cabdikariin oo eedaysano maqano ah way laabteen, waxayna ku laabteen deegaanka Buqa Qable. Markuu goobtiisii ku laabtay ayaa waxaa eedaysanaha lagu yidhi: markaan waxaa wadaysaa gaari hoomey ah, waxaa geynaysaa degmada Jowhar. Dadka deegaanka waxaa la rabaa inay bartaan gaarigaas. Gaariga markii Jowhar laga bartay kabacdina waxaad ku fulinaysaa meeshii soo indhi-indheysatay ee soo sahansatay ayaa qarax kula fulinaysaa ee gaarigan wad Jowhar gey, waxaana darawalkaaga noqonayo eedaysanaha labaad ee Xasan Dhuubow Xuseen Ibraahim. Mudan gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, sidoo kale eedaysanaha labaad Xasan Dhuubow Xuseen wuxuu ku biiray asiga kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab bishii toddobaad 2024, wuxuuna kaga biiray deegaanka Buuqaqable oo deegaan ka tirsan ah gobolka Hiiraan. Shaqadiisu sida uu qirtay asigaba waxay ahayd qaybta gaadiidka. Qaybta gaadiidka ayuu ka tirsanaa. Gaarigan dhagarta in lagu maleega la rabay ee qaraxa in degmada Jowhar looga fuliyo la rabay ayuu darawal ka ahaa, halka eedaysanaha koowaad ee qaybta qaraxyada ka tirsanna uu ahaa asigana kirishbooy ahaan uu u isticmaalay. Waan codsanaynaa mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedaysanayaashani waa eedaysanayaal halistooda leh, khatarna ku ah nolosha bini'aadanka, mana aha wax lagu sii dhex dayn karo. Waxaan codsanaynaa in lagu qaado qodobada aan ku soo eedayn loogana naxariisan. Maxkamaddu way mahadsanta.
Intaa kadib gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Markaana haddaan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa waxay mar kale ka hadashay oo war ka soo saartay canshuurta iibka ee FAD, taasi oo laga qaadayo isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in canshuur dhaaf ay u sameysay isbitaalada iyo goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho, sida uu shaaciyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiqafaar Cilmi Xange. Adeegyada caafimaadka sida gurmadka degdega, bukaan socodka, bukaan jiifka, qaliimada guud, hooyada iyo dhallaanka ayay dowladdu tilmaantay in laga dhaafay canshuuraha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaa shaaca ka qaaday in tani ay ku timid dood muddo u dhexaysay dowladda iyo bahda caafimaadka, haatanna xal laga gaaray. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in ujeedada ugu weyn ay tahay in dowladdu ay qayb ka noqoto dadaalada horumarineed ee caafimaadka si loo helo adeegyo dhammaystiran. Waxa uu kaloo intaa ku daray in dowladdu iyo xukuumadda ay ka go-an tahay wax kasta oo lagu fududeyn karo in bulshada Soomaaliyeed ay ku hesho adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada iyo caafimaadka.
Maanta 29-ka bisha koowaad 2025, waxaan runtii rabaa halkan inaan ugu bishaareeyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo dhakhaatiirta ay nala joogaan miiskan, madaxdoodii iyo guddiyadoodii, in dowladda Soomaaliya, xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasaaradda maaliyadda ay u samaysay canshuur dhaaf adeegyada daryeelka caafimaadka. Dood muddo dheer soo socotay oo wasaaradda maaliyadda iyo bahda caafimaadka u dhexaysay, waxa aan ku guuleysanay inaan isafgarad ka gaarno canshuur dhaafka la sameynayo iyo baaxaddiisa, iyadoo ujeeddadu ay tahay in laga qayb dowladdu ay qayb ka noqoto horumarinta iyo hagaajinta adeega daryeelka caafimaadka oo hooyada iyo dhallaanka iyo aabbaha iyo muwaadinka Soomaaliyeed uu sida ugu jaban oo uu ku heli karo adeeg caafimaad uu ku helo. Sidaas darteed dowladdu waxay maanta dadweynaha ugu bishaareynaysaa inay canshuurtii ka daysay dhammaan adeegyada ay bixiyaan hosbitaalada iyo rugaha caafimaadka ee kale ee loo fidiyo muwaadiniinta kala duwan, kuwaas oo ay ku jiraan adeega la siiyo bukaan socodka oo ay bixiyaan hosbitaalada, adeega degdega ah oo isagana maaragtay hosbitaaladu ay bixiyaan, adeegyada hooyada iyo dhallaanka oo hosbitaalada iyo rugaha caafimaadka ay bixiyaan, adeegyada baarista iyo maxaan ku ay bixiyaan iyagana hosbitaalada iyo rugaha caafimaadka, dhammaan qaliimada iyo adeegyada daaweynta bukaanjiifka lagu bixiyo hosbitaalada iyo rugaha caafimaadka oo kala duwan. Kulligood canshuurta waan ka dhaafnay. Waxaana rabnaa in dhakhaatiirtana ay maaragtay sidaas ugu howlgalaan maanta wixii ka dambeeya. Dhinaca tillaabooyinka maamulka, sidii canshuurtaas loo dhaafayo, akoomada sida loo ribood garaynayo oo baarlamaanka loogu celinayo, golaha wasiirada loogu celinayo, waxay ku xusan tahay oo ku faahfaahsan tahay wareegtada aan soo saarnay.
Horey bahda caafimaadka ayaa cabasho ugu muujiyay canshuuraha iibka ay soo rogtay wasaaradda maaliyadda, taas oo dhowaan ka dhaqan gashay gudaha dalka, waxayna ku doodeen inay saameyn ku leedahay howlaha ay qabtaan, taasoo ugu dambeyntii keentay in hadda laga dhaafay.
Dowladaha Soomaaliya iyo Tanzaniya ayaa waxay kala sixdeen heshiisyo la xiriira maxaabiista xakuman. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulamo gaargaara la qaatay madaxda dalalka Tanzaniya iyo Ghana, sida qodoboreedkan ay ku faahfaahinayso wariyaheena Sumaya Daahir Salaad.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo dooceedyo miro dhal ah la yeeshay madaxda kala duwan oo ka qayb galay shirweynaha tamarta Bariga Afrika ee ka socda magaalada Daarusalaam ee caasimada dalka Tanzania. Madaxweynaha ayaa la kulmay madaxweynaha Tanzania Marwe Saamiya oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga istiraatiijiga ee arrimaha bulshada Bariga Afrika. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Ghana, waxayna ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka Soomaaliya iyo Ghana, maalgashiga iyo isku xirka ganacsatada labada dal. Madaxweynaha ayaa la kulmay madaxda Bangiga Horumarinta Afrika oo ay dul istaageen wada shaqeynta Soomaaliya iyo bangiga, kobcinta fursadaha maalgashi ee Soomaaliya, gaar ahaan xoolaha, dhaqaalaha badda, tamarta iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweyne Xasan ayaa casuumaad rasmi ah u fidiyey madaxa Bangiga Horumarinta Afrika si uu u booqdo Soomaaliya, taas oo uu aqbalay. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Axmed Macalin Fiqi ayaa magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania kula saxiixday saddex heshiis wasiirka warfaafinta, hidaha, dhaqanka iyo cayaaraha ee dalka Tanzania iyo wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi. Heshiisyada qalinka lagu duugay ayaa kala ahaa iskaashiga badqabka iyo nabadgelyada, isdhaafsiga maxaabiista xukuman. Heshiisyadani ayaa xoojinayay xiriirka laba geesoodka ah ee labada dal u dhexeeya, gaar ahaan iskaashiga maxaabiista, iyadoo muwaadiniin Soomaaliyeed ay ku jiraan xabsiyada dalka Tanzania, kuwaasoo ay dowladda federaalk Soomaaliya qorsheynayso inay la soo wareegto dibna dalka hooyo ay ugu soo celiso. Waxaa xusid mudan in afka Sawaaxiliga oo ka mid ah afafka rasmiga ah ee urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika oo Soomaaliya ay xubin ka tahay, kuna hadlaan inta badan dowladaha ku mideysan ururkaas, ayaa la isla gartay horumarinteeda. Waxay ahayd 19-kii Diseembar 2024.
Markii caasimada Soomaaliya labada dal wasiiro kala matalayay ay kala saxiixdeen afar heshiis oo muhiim ah oo isugu jiray iskaashiga siyaasadeed ee labada dal, gaashaandhigga, caafimaadka iyo dalxiiska.
Guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo dhowaanahanba waday dadaalo xoogan oo ay ku qabanayaan doorashooyin qof iyo coda, dhanka kalena ay ugu kuurgalayaan deegaanada dowlad goboleedyada, ayaa waxa ay kulamo muhiima la qaateen maamulka degmada Jowhar iyo bulshada deegaanka, waxayna kala hadleen u diyaargarowga doorashooyinka qof iyo codka ah. Sida qodobareedkan uu Jowhar kaga soo diray Bashiir Cali Daahir.
Xubnahan ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ayaa kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar, kaasoo inta badan ay kala hadlayeen dardargelinta doorashooyinka qof iyo codka ee la doonayay in dalka laga hirgeliyo. Qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada ee kulanka ka qaybgalay ayaa waxa ay sheegeen inay si aada u soo dhaweynayaan doorashada qof iyo codka ee laga qabanayo dalka. Sidoo kale guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare, ayaa sheegay in tallaabo muhiim ay tahay in doorasho qof iyo cod ah laga qabto dalka.
In doorasha qof iyo cod aan u baxno ama u dareerno diyaaraan u nahay, sida ay odayaasha ay caddeeyeen ama ka muuqataba. Waxaan jeclaan lahay in faahfaahin fiican ka siisiin. Kolba ani waa dareemaa qaabka ay tahay. Waxaan horkici doonnay haddii aan nahay Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Jowhar, aniga iyo golahayga deegaanka waxaan horkici doonnay hanaan kasta ee ku habboon in qof iyo cod oo xor iyo xalaal oo ku dhacdo.
Qaar ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha ayaa kulankaasi hadal kooban ka jeediyey, waxayna ay ka warbixiyeen doorashada qof iyo codka ee ka dhacayso deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ujeedada marka ugu weyn maxaa waay? Markii doorasho qof iyo cod la suubinaayo, in nidaam ururo ay ku dhici doontaa doorashadan. Ururna waa kasaysiin in dad ay isbiirsadaan isku dan ah oo Soomaali ee dhanna ka wada muuqato hadduu Ilaahay dhaho. Reer Jowhar bisma ka muuqanayo, dadka deegaanka Hirshabeelle dhana ka muuqan doono ururka.
Doorashana ma soconi karto haddiina bulshadu ama odayaasha dhaqanku door muhiim ka qaadan. Wacyigelintu waxay ka timaadaa ururada bulshada, dadkan in la dhiirigeliyo.
Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayeen xilli muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ee dadaalo dheeraad ay ku bixinaysay sidii doorasho qof iyo cod ah dalka looga qaban lahaa, taasoo qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalkana si aad uga soo horjeedaan arrinkaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markaana haddaan eegno, Etoobiyaan ka tirsanaa Daacish ayaa waxaa lagu dilay deegaanada gobolka Bari ee maamulka Puntland. Cabdicasiis Saciid Bereed ayaa mar kale faahfaahinaya qodobareedkan.
Sida ay qortay majaalada Addis Standard, saddex ka mid ah muwaadiniinta u dhalatay dalka Itoobiya ayaa lagu dilay Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, halka kuwa kalena la xiray kadib markii lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha hubaysan ee Daacish ee ka dagaalama buuraleyda deegaanada Puntland. Majaalada Addis Standard ayaa qortay in la dilay saddex ruux oo ah muwaadiniin u dhalatay dalka Itoobiya, kuwaasi oo la sheegay inay ka dagaalamayeen deegaanada Puntland, waxaana lala xiriiriyey inay xiriir la lahaayeen kana tirsanaayeen kooxaha argagixisada ee loo yaqaano ISIS. Waxay sidoo kale majaalada Addis Standard qortay in xubno badan oo Etoobiyaan ah lagu xiray deegaanada Puntland, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay qayb ka yihiin kooxaha argagixisada ee Daacish. Howlgallada ka dhanka ah Daacish ayaa waxaa deegaanada Puntland ka wada ciidamada ammaanka Puntland qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo kula dagaalamaya dhulka buuraleyda ah kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab oo iyagu ku dhuumaalaysta qaybo ka mid ah deegaanada Puntland, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah. Sidoo kale majaalada Addis Standard waxa ay qortay, iyadoo soo xiganaysa qof diiday in magaciisa la sheego oo ku sugan deegaanada Puntland, in sidoo kale la weeraray lana bartilmaameysaday xeryaha qaxootiga iyo goobaha ay ku sugan yihiin dadka Itoobiyaanka ah ee ku yaala magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Si kastaba ahaatee, deegaanada Puntland muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka socday howlgallo ka dhana kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaasi oo laga wado deegaanada Puntland, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah. Waxaana Puntland ay sheegtay in howlgallada ay ku dishay sidoo kalena ay gacanta ku dhigtay xubno badan oo ajaaniba, kuwaasi oo qaarkood ka soo jeeda wadamada Carabta iyo wadamo kale oo ay ka mid yihiin Itoobiya. Waxaana muuqata in Daacishta ka dagaalanta deegaanada Puntland ay ku jiraan kuwo badan oo ajaaniba oo qaarkood isugu jira Afrikaan iyo Carabba.
Halka warkaasi habeen aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda.
Ugu yaraan 18 qof ayaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen shil diyaaradeed oo ka dhacay gobolka Unity ee South Sudan, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay Radio Miraya oo ay idaacadda ay leedahay oo ay maamusho howlgalka Qaramada Midoobay ee dalkaasi. Diyaaradda ayaa burburtay kadib markii ay ka duushay garoonka Unity Oil Field. 21 rakaab iyo shaqaalaha diyaaradda ayaa halkaasi saarnaa ama diyaaradda markaasi saarnaa. Duuliyaha ayaa la xaqiijiyey inuu shilka ku dhintay, halka saddexda ruux ee badbaaday la sheegay inay xaaladooda aada u liidato waqti xaadirkan. Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeen oo aad ka dhegeysaneyseen Radio Kulmiye.